Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey laba xeer oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Maxkamadda sare ee ciidamada oo xukun toogashaha ku riday laba eedeysane oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door kuran warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo Dhuusamareeb u yimid garab istaaga ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo talooyinkooda ku aadan xoreynta dalka, iyagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay in ay qaataan doorkooda dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo guddoomiyeyaashii hore iyo siyaasiyiinta warbixin ka siiyey guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dagaalka ayaa tilmaamay in ay laga maarmaan tahay in loo midoobo sidii waqti kooban dalka looga saari lahaa Al-Shabaab, isaga oo adkeeyey in midnimo, isku tanaasul iyo wadatashi looga gudbo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey laba xeer oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Waa hagaag, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, bal soo dhowow. Xeerarkiibaad gacanta ku sidataa saaka golaha iyo Somalilandba maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baan marka koowaad, Faysalow, mahadinaynaa adiga iyo TV-gaagaba idin salaamaya, page-kaagaba. Somaliland waxay uga dhigan tahay guul taariikhiya. Waxaanu ka warqabnay muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii sano ama sanadkii ugu dambeeyey, waxa ina halakeeyey oo jirdo adag yeeshay arrimaha khilaafka siyaasiga ah. Si aan uga samata baxnana maynaan hayn. Mushkiladuna may ahayn xisbiyada iyo xukuumadda iyo xildhibaanada, waxay ahayd xeer jaangooya. Guddidii dhaqan ee beelweynta Habar Jeclo ee saxilqaantay soo jeedintoodii ahayd in laysku sidkata ururada iyo madaxtooyada si arrimahaasi meesha uga baxaan, waxa Ilaahay saaka na waafajiyey guddidii loo xil saaray inay si wanaagsan isku soo waafajisay. Arrintaasi dhammaatay, goloweynuhu taariikh sameeyey. Ummadda Somaliland jidkii doorashada iyo dimuqraadiyadda ayay iminka cagta saartay in loo diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaal ah, in hadda kabacdi ayna dhici doonin muddo kororsi goolayaal iyo xisbiyo xukuumadeed. Wixii khilaafkeenugu haya, ama commission ha noqoto, ama ha noqoto xisbiyo, ama ha noqoto xukuumad, ama ha noqoto goolayaal, maanta xeerkan baa soo afjaraya. Marka iswaafajinta codka loogu ansixiyay absolute majority oo meel laga soo celinayaana jirin ayay ku dhammaatay. Waxaa iyadana xusud mudan saami qaybsiga Somaliland, bidix iyo midig iyo bartan bay Somaliland kala tahay. Bidixda iyo midigta iyo bartanku inay Somaliland la wada leeyahay la sameeyo, iyada laftirkeeda go'aan qaraar goole baa lagu soo saaray oo ah in gobolka Awdal tabashadiisa hoos loo eego, dastuurka dib loo eego, xuquuqda siyaasiga iyo saami qaybsiga kuraasta xukumiga iyadana gaar loo eego. Taana waa la sameeyey.
Xildhibaan, marka xisbiyada mucaaradka laga hadlayo, waxaa aad ugu celcelin jirteen in xeerarkii dalka la dhaafay, isla marhaantana layska indhatiray, xukuumaddu ay iyadu wax ay doonayso meel marinayso. Ma waxaad aaminsanaydeen in waxaa wax khaldaya ay hayn xeerarka oo wax ka khaldanaayeen, mise waxaa jirtay xukuumadda oo dhankeeda isku dayeysay inay xeerarkaasi darjidho?
Labaduba xukuumadduna actor bay ka ahayd oo xeer dabra baan jirin oo wax badan bay markaa actor uga ahayd oo danaheeda siyaasigaa bay eeganaysa. Xeer runtii xakameeya oo khilaafka inaga xalliyaana muu jirin. Markaa soo jeedimaha ugu waaweyna dadka aqoonyahanka, waxaan xusi karayaa Mubaarak Ibraahim Aar oo kale, bilowgiibaa soo jeedintan kow isagaa qayb ka aha. Markaa dadka aqoonyahanka waxu muuqdaan gees dheer wax ka arkayay, waxay ahayd war mushkiladdu maaha xukuumad iyo xisbiye, waa xeerka. Xeerkii iyaga dabrayey ee xalinayay khilaafkooda ayaanu saaka jidkii lagu samata bixinaya Somaliland oo dibay dabadayso, aana khilaafu imanayn, aana mushkiladu imanayn ayaanu saaka. Markaa waxaan baaqan u dirayaa uun shacabka Somaliland, ka qurbo joogay ka guda joogaba, war wixii aragti siyaasiya laysku hayo way dhammaatay. Dalkiiyo dadkuba way joogaan, qarannimadeenu way joogtaa. Kii Waddani taageersanaa diyaargarow, doorasho diyaargarow. Kii UCID taageersanaa, kii Kulmiye taageersanaayo diyaargarow, kii urura doonayow diyaargarow. Almiidaan waasi. Marka waa mahadsan.
Aad baa mahadsantahay. Xarunta aqalka baarlamaanka ayaanu ku suganay weli oo maanta mudanayaasha golaha wakiilada cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerarkii doorashooyinka Somaliland ee xeer 91 iyo sidoo kale xeer 14. Xubno ka mid ah xildhibaanadii guddiga hawshaasi isku soo dabaridaysay ee iswaafajinaysay ayaa garabkayga taagan oo guddoomiyihii ugu horreeyo, Xildhibaan Laab Saalax baan soo dhaweynaya. Xildhibaan, soo dhawow. Bal xeerkan iyo maanta Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay maalin khilaaf baxay, waxay uga dhigan tahay maalin ididiile leh, waxay uga dhigan tahay maalin midnimo leh, waxay uga dhigan tahay maalin wadajir leh. Khilaafkii siyaasiga ahaa ee labadii saneed dalka ugu dambeeyey dalka ka jiray waxaa sal iyo sabab u ahaa kala duwanaanshaha aragtiyaha iyo danaha xisbiyada isu riixayay. Tii waxaa xal iyo maara u heshay odayaasha. Madaxweynuhuna wuxuu noo soo diray inaan waajibaadkayga ka gudanno. Guddidii aan ka midka ahaa ee barkhadii ay ku jireen, Qodax guddoomiyaha noo ahaa, 3 toddobaad ayaannu aroor iyo habeen iyo galab shaqaynaynay. Waxaannu ku eegnay indho caafimaad qabta, waxaanu ku eegnay indho qaran, waxaanu ku eegnay indho mas'uuliyadeed. Xeerkani ma noqon doono xeer khilaaf degdega keena. Wax kastoo khilaaf keeni jiray waanu ka saarnay. Waxaanu uga shaqaynay si xilkasnimo iyo waayeelnimo iyo mas'uuliyadeed leh. Intii aanu ku jirnay caqabadaa jiray, ururaa diidanaa, ururada diidanaa laftirkooda guddi ahaan annagu waan la fadhiisannay, wixii maangal iyo suuragala waan kala hadalnay. Tabashada xildhibaanada reer Awdal intaasoo jeer baan la fadhiisannay. Saakana in dareen guud goluhu ku ansixiyo waxay ku timid uun inaannu isla fahanno in xaaladaha dhabta ah ee ay ka hadlayaan hoos loola eego, taasina qaraarkay ahayd. Waxaana rajaynayaa inuu xeerkan madaxweynuhuna ansixin doono, guurtina ka gudbi doono, waayo 55 wax ka badan buu halkan kaga gudbay. Xubnihii guddida aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa looyaradii nala shaqeeyey, shaqaalihii baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada saaka si hagar la'aana 91 iyo 14 ba u taagay. Runtii qodob qodob looma akhri karayno, dee waxa weeyaan boqol iyo dhowr iyo toddobaatan buu midi tegaya, midna waa 52. Markaa guud markii Qodax marka laga yimaado, qof kastaaba oo xildhibaanaba waa haystaa, laakiin soo jeedimihii aanu samaynay ayay goliga ku qanceen. Maantana waa maalin goluhu muujiyey wadajir iyo in dalkan xasilin siyaasiya la geliyo.
Waa hagaag. Ururada qaarkood saad sheegtay way tabashi qabaan. Tabashada idinku maxaa ku qaabisheen?
Tabashada annagu waxaanu ku qaabilnay qaraar baan horta golahan ku ansixinay. Qaraarkaasi iswaafajinta doorashooyinku ahaa, qaraar dhacay. Tabashadaasi guddi ahaan intaan la fadhiisanno ma leexleexin karno hadda, ma garatay? Laakiin wax kasta oo xuquuqda ururada lagu duudsiin karo ayaan xeerka ku saxnay. Ururaduna maantun maaha, dee berriba ururo kalaa jira. Marka annagu xeerka si guud baan u eegnay, shakhsi kumaanu tulintii.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun toogasho ah ku riday laba eedeysane oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Dadka wuxuu ku dili jiray marka masaajidka ay ka soo baxaan, xilliyada salaada keliya uu gaadi jiray, meel kale kuma gaadi jirin. Magaalada asagoo jooga ma gaadi jirin, maqaayad kuma gaadi jirin, masaajidka keliya ku gaadi jiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda oo shaacisay xogta labadan eedeysane ee maanta dilka lagu wada xukumay ayaa qoraal ka soo baxay maxkamadda waxaa lagu yidhi: Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaanay Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo yaqiinay Iidow waxay ka mid ahaayeen shabakad ka kooban lix ruux oo dilalka gaadmada iyo qaraxyada ka fulin jirtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo yaqaanay Iidow ayaa lagu soo eedeeyey dilka marxuum Maxamed Jaamac Maxamed oo loo yaqaanay Cagabiyood, halka Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaanay Salmaan uu ahaa horjoogihii shabakadda.
Isagoo lagu soo eedeeyey dilka marxuumiinta kale ah Cabdi Aadan Siyaad oo loo yaqaanay Cabdi Dheere iyo Cilmi Cali Guureed, waxaana dhammaantood dilalkaasi ay ka dhaceen xilli marxuumiinta ay ka soo baxeen masjidka Alle. Baadhis dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiisaskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa 22-kii bishii May ee sanadkan ku xukuntay Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo yaqaanay Iidow dil toogashaa. Qareenadii u doodayay eedeysanayaasha ayaa qaatay racfaan kadib xukunkii dilka ahaa ee lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabaadkii racfaanka ahaa ay soo qaateen qareenada labadan eedeysane 24-tii bishan. Maxkamadda sare ee wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ah ee hore ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaanay Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo yaqiinay Iidow, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Somali Cable.
Xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa maanta howlgallo ka sameeyey degmada Buulo Burdi. Warkaasi waxa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka duulaya sugidda amniga degmada Buulo Burde ayaa maanta waxay soo kormeereen wadooyinka soo gala gudaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Faarax Kooshin, qeybna ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa u kuurgalaya sidii wax looga qaban lahaa falalka amni darro ee ka dhaca degmada Buulo Burde. Intaasi kadib, Jenaraal Faarax Kooshin iyo saraakiisha la socotay oo ka duulaya waajibaadka saaran ayaa booqday goobtii uu dhowaan ka dhacay qaraxa ee degmada Buulo Burde, waxaana taliyaha uu ugu horeyn xusay una tacsiyadeeyey ciidamadii ku shahiiday qaraxa, isla markaana naftooda ka doortay badbaadinta shacabkooda. Waxaana uu sheegay inay taariikhdu xusi doonto askartaasi ku shahiiday qaraxa iyaga oo shacabkooda badbaadinayo. Dhanka kale, taliyaha ayaa booqday xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista ee ku yaala gudaha degmada Buulo Burde, isagoona u kuurgalay xaaladaha ka jira halkaasi. Gabagabadii, taliyaha oo ay weheliyaan Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa gaaray buundada degmada Buulo Burde oo ay ka socdaan dib u dayactir lagu sameynayo buundada, iyagoo injineerada buundada ku bogaadiyey shaqadooda, isla markaana faray inay xoogga saaraan sidii shaqada buundada dhowaan loogu soo gabagabayn lahaa. Kormeerkan ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku soo mareen wadooyinka degmada Buulo Burde ayaa salka ku hayo qarax maalin ka hor ka dhacay gudaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Buulo Burde.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa 1da bisha Oktoobar kusoo wajahan magaalada Muqdisho, isagoona muddo cayiman joogi doono isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo ku wajahan maalinta beritaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center, ayaa ugu baaqay dadka inay ka faa'iideysan karaan wakhtiga kooban uu joogi doono magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda inaan salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa jooga magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, waxaan rabaa inaan halkan ugu sheego wiiga dambe wixii ka bacdi ah inaan joogo magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya oo dhibaato haysa caafimaadka way noo imaan karaan. Wax allala waxaad sheeganayso, xagga wadnaha, xagga sambabka, xagga caloosha, beerka iyo kelyaha, xagga lafaha, xagga dumarka, ubad Allah bixiya, qofkii ubad raadis ahna wuu noo iman karaa. Wax un baan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic.
Dhinaca kale, mid ka mid a bukaanada lagu daaweeyey isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa Somali Cable uga waramay adeega loogu sameeyey isbitaalka.
Xaaji Ibraahimow, Noo sheeg bal markaad imaanaysay iyo maanta faraqa u dhexeeya.
Faraq weyn baa u dhexeeya.
Haye.
Isbitaallo badan waan soo maray.
Haye.
Kismaayaan tagay.
Haye.
Bilaan joogay.
Haye.
Xamaraan tagay.
Haye.
2 biloodaan joogay.
Haye.
Nairobi xataa saddex igu ah.
Haye.
Markaan imaanay waan liitay.
Haye.
Aad baan u liitay.
Haye.
Nin garabka la qabanayo Yaan ahaa.
ayaan ahaa. Haye.
Alxamdulilah, mahadda Ilaah iskale.
Alxamdulilah. Halkan waxaan rabnaa inaan ku wareysano gabar adeer u yahay, walaalkiisa dhalay, oo maalinkii kow ay imaanaysa iyadoo boorso culus wadata, mataqaan, waraaqo fara badan iyo sawiro fara badan wadata ay noo timid. Aniga waraaqadaha aan arki maayaan idhi, bal horta hore ninkaan anigaa ka boganaya. Alxamdulilah, Ilaahay dacwo dawo ugu daray gacantayda, ayadana bal aan wareysano.
Dhowliyaa laga bilaabay, Kismaayaa la geeyey, Xamaraa la geeyey, intaasoo isbitaalaan geyna, Digfeeraan geyna, isbitaal Dameeri waa geyna, Guuleed waa geyna, isbitaallo badanaan geyna. Marka Ilaahay amarkiis waxoogaa un maalmo iska roonaado, haddana lagu soo laba kacleeyo, jirooyin badanoo malay baa la soo celiyey. Cabaar markuu qaxootiga annaga ka imaanay, Dhagaxley baan deganahay. Marka cabaar qaxootiga aan joognay, waxba odagii aan lagu haynin caafimaad, Nairobiyaa loo soo qaaday, isbitaallo badana Nairobi la keenay.
Ababaa la igey laba goor.
Iskaan wax walba waa la mariyey, xoogaa wax isbitaal seexiyana baa loo qoraay, odagaan gurigiisa daawada ku siiya. Caawa meeshaan waxaan barinaynaa toddobay noo ahayd, wax weli isbitaal seexiyo ma jirin, lacagna waa nalaga dhameeyey, waa la sii waday, waa celinay, xoogaa yaruu roonaaday, waa iska celinay, ma saafi garoobin. Waa joogna, waa joogna meelaha qaxootida, isbitaalada, farmashiyo, inta Ilaahay adiga waxba uguma darsamin oo kulleyba tii Allah meel ahayd. Hormaci waa imaanay, xalala toddobaan barayna, Ilaahay baa mahadlay, alxamdu alshukru.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Aada buu umahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Marka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.